Galaangalka siyaasadda ee gobolka iyo jihaynteeda, Addis Ababa waxay lahayd door muuqda. Hase ahaatee, dagaalka ka dhacay gudaha Itoobiya ee u dhexeeyay dowladda iyo jabhadda TPLF ayaa wiiqay awooddii ay ku lahaayeen saaxadda siyaasadda dibadda ee dalkooda. Imaaraadka Carabta oo si weyn saameyn ugu leh gobolka Geeska Afrika ayaa muddo dheerba si weyn ugu dhowaa Itoobiya, isagoo xitaa gacan weyn ka siiyey Abiy Axmed inuu si weyn u jabiyey fallaagada Tigreega ee dagaalka kula jirtay. Isbedelada siyaasadeed ee dunida ka socda, dabayshu waxay garaacaysaa derbiyo kale. Imaaraadka Carabta oo ka xarig furtay Maraykanka ayaa ballaarinaya saameynta muuqata ee uu ku yeelanayo wadamo badan oo caalamka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa booqasho ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana uu kulamo heer sare la yeeshay madaxda maamusha dalkaasi. Si weynna waxaa loo sheegay inay uga wada hadleen arrimaha gobolka iyo jihada cusub ee la beegsan doono. Inkastoo wasiirka warfaafinta Itoobiya oo warbaahinta afka dowladda ku hadasha la hadlay, waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Abiy uu Imaaraadka kala hadlay xiriirka labada dal iyo arrimaha ganacsiga. Ha yeeshee, xeeldheerayaasha siyaasaddu waxay tilmaamayaan in Imaaraadku uu doonayo inuu Geeska Afrika waayeel uga dhigo Itoobiya si wax looga weydiiyo arrimaha gobolka. Maalin kadib booqashada ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa isna Abu Dhabi booqasho ku tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Imaaraadka ayaa doonaya inuu sidoo kale galaangal ka duwan kii hore uu ku yeesho arrimaha doorashada ee Soomaaliya, tii oo aysan caddayn mowqifka Abu Dhabi ee arrintaasi. Marka la isku soo xooriyo, Abiy ayaa u muuqda inuu soo jeensaday uuna keenada u qaban doono doorkiisa gobolka oo hoos u dhacay kadib colaadihii dalkaasi ka socday. Itoobiya ayaa muddo dheer saaxiib la ahayd Maraykanka, waxaana ay ahayd gobolka ugu saameynta badan siyaasadda dibadda ee ku yaalla Bariga Afrika. Hase yeeshee, isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay gobolka waxa ay keentay in khariirado badan oo horey loo yaqaanay ay isbedelaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa iminka saaxiib dhow la ah waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa kale uu ku xiran yahay waddanka China. Dhowaana Imaaraadku waxaa la sheegay inay xiriir hoose la yeesheen waddankaasi Shiinaha. Marka la isku sidko arrimahan, waxay u muuqataa in Abu Dhabi ay siyaasadeedii beddeshay, isla markaana ay doonayso in xiriir ka duwan xiriiradeedii hore ay la yeelato gobolka Geeska Afrika. Laakiin lama saadaalin karo in isbeddel noocaasa uu ku imaan karo Abu Dhabi, oo inta badan falanqeeyaasha siyaasaddu ay tilmaamaan in ay siyaasadeedu hadba dhinac u ciidho.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.